Kulankan ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada Sadiyo ee kasoo jeeda deegaanka ismaamulka Soomaalida dalkaasi Itoobiya, kana dhisan dalkani Sweden, islamarkaana lagu qabtay magaaladani Västerås ee dalkani, ayaa waxaa ka qayb galay qeybaha bulshada, iyadoona kulanka muhiimadiisu ay ahayd sidii taageero looga geysan karo hanaanka iyo horumarka ka socda deegaanada ay kasoo jeedaan jaaliyadaha kala duwan ee ku nool wadamadan Scandinavia. Kulanka ayaa sidoo kaleeto lagu lifaaqay qaab isbarasho iyo wadatashi ku aadan sidii ay u midayn lahaayeen dhalinyarada Sadiyo Scandinavia hadafkooda ku aadan in wax laga qabto deegaanada ay kasoo jeedaan. Kulanka ka dhacay magaalada Västerås ayaa sidoo kaleeto lagu casuumay safiiradda dalka Itoobiya u fadhisa wadamadan Scandinavia, qunsulka dalka Itoobiya dalkan Sweden, ururada bulshada rayidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Marka anigoo laftarkayga waqtiga ka faa'iidaysanaya, dhammaan waad mahadsantihiin ixtiraamkan aadna ixtiraamteen iyo imaanshahan aad timaadeen. Kusoo dhowaada. Ujeeddada shirkanu, sida aad maqasheenba ama warku idinku soo gaadhay, waa isbarasho. Sedio Scandinavian waa isbarasho iyo wadatashi. Programka markaa dhibili hadhow baan usii geli doonaa.
Sida sharafta iyo qiimaha badan ee aad uga soo qayb gasheen qeybaha kala duwan ee Scandinavian-kaba, Finland, Sweden, magaalooyinkooda kala duwan, waqtigiina iyo maal iyo xoolihiinaba aad soo horteen in shirkan oo kale inoo qabsamana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo wada qayb gallo, aragtideennana aan iswadaarsano.
Waxa weeyaan ururka dhalinyarada Sadiyo Scandinavianka ka dhisan waa urur tayale, sumcad kule deegaankan ka yimid Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Etoobiya. Waa urur laga jecel yahay waddanka gudihiisii. Haddii aad idinku u haysataan inaan magaciina meel fog gaadhsiisnayna, tan iyo xidhka geela lagu raacaa laydinka yaqaana.
Horumarka Etoobiya ka socda, dimuquraadiyadda, muxuu ahaa, cadaaladda iyo waxbarashada, waxaan la yaabay oo aanan weligay ku xisaabtamin. Niman aanu qoys hoosannahay baan Addis Ababa ku arkay, Jigjigaan ku arkay. Maxamed waan wada joognay sanadkii hore. Nin baan waxaan ku idhi, "Niyo, maxaad iga rabtaa oon kuu qabtaa?" Markaasuu, "Niyo, wax badan ha ii qabanin, laakiin mid igu caawi." Waa maxay? "Waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaan master degree qaato. Igu caawi intaan masterka la halgamayo inaad reerka biilka iga bixisid." Oo maxaa kuu qabsoomaya? Darajada hadda aan joogaan kasii dallacayaaba.
Sida laydin sheegayna, waxaan ka mid ahay guddiga ururka Kansedio. Mar kale ayaan idin leeyahay soo dhawaada martida nooga timid Stockholm, safaaradda Etoobiya, gobolada Sweden oo dhan, Scandinavianka, dadka dariskeena ah, wadamada dariskeena ah.
Waxaan salaamayaa safaaradda iyo inta la socota. Waxaan kaloo salaamayaa guddida. Inaynu wada shaqeyno oon isku xiraan muhiimadda waa taas.
Waxaa aad iyo aad farxadii ah wejiyo badan oo maaragtay gooni gooni aan isku arki jirnay inay maanta halkan iskugu yimaadaan oo ay garteen meesha ay u socdaan iyo xagga aan u soconno. Taa waxaan odhan karnaa waa wax maaragtay inoo soo kordhay. Anoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarta, waxaan u mahad celinayaa safiiradda iyo qusulkeenna Xuseen, guddoomiyaha Sadiyo Finland, guddoomiyaha jaaliyadda sidoo kale ee Sweden jaaliyadda, martida kale ee Finland ka timid dhammaan. Waxaan leeyahay Linköping sidoo kale way badan yihiin ururadii jaaliyaadku. Waxaan idinku salaamayaa salaan gacaltooyo.